Waxaa la yidhi waxaas iyo waxaasu waa dhima diideen nimay oo maamul goboleedka la yidhahda Hirshabeelle, oo anigoo ah jenaraalka reer Hiiraan aan weligay ka hadli jiray, waa Shabaab caadiya. Weligeyna waa sheegi jiray, weligay waa sheegi jiray. Dagaalka Shabaab intaan ku jirnay 73 waraaqood ay dadku magacaabeen si dadka layskugu diro. Tabar kale ay waayeen, sida Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna inay joogaan waa rabaan, mana joogi karaanoo dad tabar lama ahanoo siyaasiyiinta ku jirtoo labada gobol midba reerkiisaa ka adag, gacantuu ka qabto waxu sheega ahaa iyo hadduu dabada xabad ka geliyaba. Waxay uga soo aruurtay in dadka laysku diro. Waxaad ogtihiin in laysku diray beelaha Abgaal, iskana dileen dad badan dagaalka Shabaab markii la galaya si loo baajiyo, Shabaabkana layskugu difaaco. Waxaad ogtihiin beelaha Xawaadle in badan in qoorta laysku geliyey, isdagaali diideen, maadaama aysan dhaqan u lahayn dagaal, ay yihiin dad wada dhalay oo hal oday wada dhalay, aysan ahayn dad isku yimid oo isku saaroo meelo kale ka yimid sida qabiilada kale aysan ahayn oo hal ninoo Maxamed la yidhaha wada dhalay. Waad ogtihiin Buulo Burto macalaa xaafadaha kuwa ah waa bedeleen, dad aana degaanka ahayn xelalay u dhiibeen. Maanta Halgan guddoomiyay u magacaabeen si dadka layskugu diro. Golo deegaan waxay sameeyo haayaan la rabo ina dadka qaar laga qadiyo, dadka qaarna la siiyo si laysku dilo. Geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaan sidii Shabaab dagaalka labada gobol kula jiraan looga joogsa lahaa. Abgaal go'aanuu ka qaatay, odayaalihiisu u yeertay, dagaalkii uu joojiyey, waa heshiiyey. Guudlaa waxaa la yidhi dadka dhinac ka soo raac. Dagaalkii intii ku dhimatay Allah u naxariisto, waa laga tacsiiday, waa lagu kala tegey. Abgaal waa is xurey, Xawaadlana waaba ka sii horreeyey. Hadda waxay keeneen hebel bedel, hebel keen, mid kale bedel, mid kale soo saar, maalinba waraaq. Haddii aanad ahaynaha dad Shabaabka u shaqeeyo oo mujrimiin ah, maxay tahay waxaan maalinba waraaq la soo saara? Dagaalaba lagu jiraa, Shabaab dagaalkiisu intuu ka dhammaana maxaad u sugi laadiin? Ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Dabageed oo ah tiimkii hore Nabadii Nolol ood og tihiin, waayahan waxay wadaan haddaan joogi lahaynne ma joogi karno. Siyaasiyiin aad adaga gobollada ka soo jeedaa dowladda dhaxa ku jiro oo naloo madaahayo. Way og yihiin siyaasiyiin adag aa labada gobol ka soo jeedo oo ayna geed ka caliyay kareen nimankaanu. Waxay marka hadda mamarsiyo ka dhigteen qabiilada in laysku diro, hadday tahay kuwo isku hal qabiil markii hore ahaa iyo hadday tahay kuwo isla degoo laba qabiil kale ama saddex qabiil kale ah. Waxaan rabaa inaan sheego marka, waxaa la yidhi horey, waxaa loo yidhi iska kay duldudublow duul kale iyaga kaa daran. Ha iska wadata Hirshabeelle waxeeda, ka leexda, cidday rabta ha magacaawdo. Awalba lama aqoonsanayn. Qofkii la magacaabo ha iska yimaada sidii dameerkii dameero kalea uga horreeye. Kii xilaa lagaa qaaday la yidhaahdo gurigiisuu joogaa, ha iska joogo. Shabaab kadibaa layswaraysanaa. Boonkaad iga xaddaa la yidhi, intaad ku yeeri doontaa, intee hee ku yeeri doontaa 50,000 oo askari oo macawislee oo labada gobol ka dagaalantay? Maalintay dagaalka Shabaab ka soo jeestaan, Hirshabeelle ninkay rabaanna waa joogaya, ninkayna rabayna waa tagaya. Laakiin ka horaa waxaa la rabaa ayagaas in qurjub layskaga dhigo. Qurjub meeqa shilan ka badbaadna ma taqaana? Meeqa mara in dadka laysku dila laysku daya ma taqaaniin? Meeqa qofaa la dilay ma taqaaniin? Dagaalkan intuu socday meeqa qofaa la dilay oo ujeeddadeeda Hirshabeelle ka dambaysa oo la rabay beesha wax laga dilay inay hubka qaadato oo qurjubtaas layska dhigo? Wallaahi oo bilaa sida Abgaala isdagaali waayne moogiya ka daranana laga rabay, ka daran. Toddoba nin aan kala mari haynaa intuu dagaalka Shabaab socdo oo mar walba cimaamad lagu daday oo la joojiyey, mar walba la joojiyey. Kii ugu horreeyey Beeraya baalaa lagu dilay, kii ku xigay Yosoomanaa lagu dilay, kii ku xigay Tardaa lagu dilay, kii ku sii xigay Halganaa lagu dilay, kii ku sii xigay Beledweynaa lagu dilay, mid kalena Garasyaana lagu dilay. Dadku ay xisaabiyiin intaas Hirshabeelle aa macawisleyda ninka dhex tooganaysa intay nin kaloo macawisleyda soo adeegsato si barta layskugu dagaalo dadka wada socdo. Dadkaanu awalaa hal oday dadu soo wada dhalay ahaayeena, mar walbane midka wax dilay soo wada qabanayan, kii laga dilay iyo kii dilayba ayagoo wada socdo. Waxaa la samaynayo keliya qofka markuu qofka dilay inaan la soo wada qabtay, labada dhinacba soo wada qabato. Hirshabeelle markay waraaqdaanay Halgan maanta soo saareen ay lihiin xilaan qaadnay, xilna waa magacaawnay, nimankan Shabaab oo calaacalaayo Xawaadlana dhammey dhaha oo inkaarta maayaa soo dirsaday. Waxaa la rabaa Halgan inay qayb gadootay qoryo qaadato, qaybna xilkan difaacanaynaa tiraahdo. Ninka magacaabayna waa Cali Dameer Guud Laawood ogtihiin. Ogow, ogow, ogow. Marka dameer iyo ninkii wada daybaa iga deeqda dheh, araga ka tag waxay Hirshabeelle wado, araga ka tag.
Gabalkooduna wallahi waa dhacaanaa idin dhahayo. Hadda oon waxa oo keliyahay samayn karaana waxay noqotay inay qabiilo isku diraan si ay u sii joogaan oo dagaalka Shabaab loo baajiyay bes. Wax kaloo u haray ma jirto. Mididooda mar horey nimankaanu isa saareen. Nimanyaw, marka dad cawaana haddaad tihiinna howl idin taallo waayin, dad aqlila haddaad tihiinna howl idin taallo waayin. War layfaan ku jiraa Hirshabeellaan garbaasha iyo dameer Guudlaawe iyo futageed iyo bakti oo dhan. Marka qof kastoo aqlilo wuxuu og yahay Hirshabeelle inta waraaqay soo saartay, intaas ujeeddaa laga lahaa. Weligeedba 10kii sane soo ay jirtay, inta dagaalku socdo inta waraaqoo la soo saaray lama soo saarin. Hebelkaa dib u heshiisiin, hebelkaa degme hebel, hebelkaa tuule hebel. Waxaas niman yahow, dagaalka in lagu baajiyaa la rabaa. Qoorqooraa laxama jira, ogtihiin. Lafta Gareenaa lagu dhegan yahay. Axmed Madoobe 20 sano joogo, inay iska baraaja iskaga qabtaanay rabaan. Kuwo wax iska celi karana maaha. Fucuud intuu xataa filooyin iyo ciidamo daraawiisha samaysana ayagu ma samaysan, lacagaha faraqay ku shuban jireen keliyii. Marka Hirshabeelle ninkay isku diraysow, awalaad isdili rabtay, laakiin waa dad intaas ay uga soo aruurtay Hirshabeelle. Anugu waxaan ka sheega maqaana, maalin walba waa sheegaa, Shabaabay ka daryiin. Weligaa adugu musqula Hirshabeelle dhistay wax ka liita maa jira ama aragto meel ku taalo? Yaa weligeen ama aragteen? Weligee anugu ma arkin Hirshabeelle wax walay qabatay. Weligeen ama aragteen dhismo waloo qarax ku dumay dhisaan ama weligaa aragta? Maya. Weligaa Cali Guud laba maqas wato meel xiri ka jaraa ma aragta? Waa maya. Maxay sameeyaan? Tuuganimo, isbaaro, beleleqo, qof isbaaro lagu dilay, burcadnimo, mashaariic la leexsado, khalaas. Daraawiishta Galmudug dhisatay, Koonfur Galbeed dhisatay, xataa ayagana dhistaa la yidhi, mashaariicdii lasoo dhiibo lagu soo qorayay cuneen. Dadka noocaasa waraaqay soo saartaa. Marka kuleylii qabooyey kugu haaynin. Labada gobol mid way isku direen, dhimasho badanaa dhacday. Dadkii waxgaradka ahaa dadkii isku keenay waa laga heshiiyey. Ka kalena saa idiin sheegaba, markii hore hal oday wada dhalayoo waa la isku diri waayey. Intaasoo maraa qof la dilay se dagaal u dhaco, ha laga digtoonaado. Guud labaada Xamaraa laga wacay, Dabageedna hogaamiye kooxeed camal uu dhuudhuunto ah inuu baxa waa diidan yahay. Madaxweynahana ugu horreeya tallaabo ka qaadi raba. Markii ninka hadda xilka jooga, markii uu ololaha ku jiray oo la xabaday jiray, ayagaanu Farmaajoay la socdeen Xasan Sheekh. Marka nin galay iyo nin galaday buu ogyahay. Marka lama moogo madaxweynaha naftirkiisa inay ka fakanayn shacab hadduu iska dhaaf iyo kacdooni. Waagii Farmaajoay u sacbi jireen, asigaan Xasana la xabaday jira asoo mucaarad ah. Marka hadda waa keliya waxay rabaan oon inay qabiilada isku diraan, dib heshiisiintu ay wakhti qaadatay, intaas sii joogaan. Qorshe kale ma leh. Qofkii fahmi karaa fahmi karo.